Bismillahi raxmaan raxiim.
Qaala waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, dalamnaa, waxaanu dulminay, anfusanaa, nafteenna, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, noo naxariisan, lanakuunanna, walla waan ka mid ahaanaynaa oo waan ka mid ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Ictiraafu dembi waa fadli, dembigoodii bay qiran hayaan. Aayaddaani horaan usoo sheegnay. Kelmadahan waa isagii Ilaahay Suuratulbaqara ku lahaa, maaragtay. Markaas Alle wuxuu ku ilhaamiyey bikalimaatin. Kelmadaha marka lagu ilhaamiyey waa kelmadahan weeye. Fataqabalahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maaragtay, markii uu lahaa waa ka toobad aqbalay, kelmaduu siiyey Suuratulbaqara. Qaala wuxuu yidhi Alle: ihbituu, hoobta oo jannada ka hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun, cadow buu u yahay. Adinka iyo shaydaan iyo Ibliis cadow baad isku tihiin. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi, dhulka waxaa idinkugu sugnaaday, mustaqarun, meel nagaasho, meel lagu nagaado ayaa dhulka idinkugu sugnaaday, meel lagu nagaado ayaa idinkugu sugnaaday oo dhulka korkiisana waad ku noolaanaysaan, dhulka hoostiisana waxaa kan la yidhahda hee, waxaa kan la yidhahda waa laydinku aasahaya. Walakum fil ardi mustaqarun wa mataacun, iyo raaxaysi baa idinkugu sugnaaday, ilaa xiinin, in muddo aad ku raaxaysanaysaan, macnaha inta ajashiinna ay idiin imaanayso ayaad ku raaxaysanaysaan. Qaala Allahu, Alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alle: fiihaa, dhulka dhexdiisa ayaad Aadam iyo Xaawoy iyo durriyaddeediiow taxyowna, aad ku noolaanaysaan, oo ayaamaha aad nooshihiin dhulkaad ku dhex noolaanaysaan. Wa fiihaa, dhulka ayaa tamuutuuna, laydinku dilahayaa oo qab laydinku aasayaa weeye. Wa minhaa, dhulka xaggiisa ayaa tukhrajuuna, laydinka soo saarayaa. Wayaxshurakum weeye, waa laydinka soo shirinayaayo, maaragtay, qiyaamaha weeye. Axyaau yowm albacthi ayaa loola jeedaa. Yaa banii Aadam, Aadam caruurtiisiiyow, qad waxaqiiqa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar baan idiin soo dejinay aad xirataan, yuwaari, qarinaya, saw-aatikum, cawradiinna qarinaya, wariishaa, maal baan idiin soo dejinnay, xoolaan idiin soo dejinnay. Waxaana la odhan karaa oo kale wariishaa, labis qurux badan oo jamiil ahoo wanaagsanna waan idiin soo dejinnay. Marka libaas waa dharka hoosoo lagama maarmaanka ah, wariishanna waa dharka kore oo cimaamadaha iyo maaragtay siyaadada ah weeye. Labadaas tafsiirba waa lagu fasiri karaa. Walibaasu taqwaa, ay wa anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinnay, caruurtii Aadamow, libaasu taqwaa, dharka cabsidaan idiin soo dejinnay. Tafaasiir badan baa ku jira dharka cabsida. Dharka cabsida waxyaabo badan ayaa ku jira oo maaragtay lagu macneeyaa oo haddii Rabbi ku idnahayo kala duwan. Walibaasu taqwaa, dharka cabsida. Wuxuu leeyahay Ibnu Katiir: wa qara'a bacduhum, qaarkood waxay akhriyeen wa libaasa taqwa, in la kordhiga waa qiraa'o kale weeye. Daalikum khayr. Libaasu taqwa marka la yidhaahdana oo logodana waa mubtada, khabarkiisiina daalikum khayr buu noqonaya. Wuxuu yidhi: wakhtalafa, way isku khilaafeen, almufasiruuna, mufasiriintii salafka, fii macnaahu, macnaheeda aayaddan libaasu taqwa. Faqaala wuxuu yidhi Cikramatu, Cikrama wuxuu yidhi, waa mawla wiilkii Cabaas weeye, wuxuu yidhi: huwa maa yalbisuhu lmuttaquuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama dharka ay xiranayaan dadka muttaqiinta weeye. Qofkii Alle adduunyada uga baqa, aakhiruu dhar cabsidii aad uga baqday markaad keligaa ahayd buu Alla dharkaaga dhigaya. Allahu akbar. Zayd bin Cali iyo Sudiyi iyo Qataada iyo Ibnu Jurayj waxay ku fasireen walibaasu taqwa aliimaanka qofka qalbigiisa ka buuxa weeye. Cawf wuxuu ka warinaya Ibnu Cabaas waa camalka saalixa oo samaysanayo. Zayaad bin Camar can Ibnu Cabaas wuxuu ka warinayaa waxa weeye waa calaamadda wanaagsan oo wejigiisa sujuuddii uu ku sujuudayey weeye. Maaragtay, Curwa bin Zubayr wuxuu ku fasirayaa walibaasu taqwa ay khashyatullaahi, waa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam wuxuu ku fasirayaa walibaasu taqwa waxa weeye Ilaahay buu ka cabsanayaa buu yidhi, markaasuu cawradiisii asturaya ama cawradeedii ay asturaysaa. Ibnu Katiir marka wuxuu yidhi kulligood macnayaashan waa macnayaal isku wada dhow, kii la rabona maaragtay midka kale uu u dhow yahay Oo maaragtay lagu wada fasiri kara ayuu leeyahay. Daalika arrinkaas laga soo warramay min aayaati illaahi, aayadaha Alla weeye. Waxaas uu idin siiyey oo cabsi iyo khayr iyo wanaag ah iyo labis, aayadihii Alla weeye. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yadakkaruuna, inay kuwaana qaataan. Yaa banii Aadama, Aadam caruurtiisiiyow, laa yaftinannakum, yuusan idin fidnayn, ashaydaanu, shaydaanku, kamaa sida uu akhraja uga soo saaray abawaykum, labadiinna aabe, min aljannati, jannada, yansicu, wuxuu siibay, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, dharkoodii, liyuriyahumaa, si uu u tuso, saw-aatihimaa, cawrooyinkooda. Innahu shaydaanku yaraakum, wuu idinka arkaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, qabiilkiisu, min xaytu meel laa tarawnahum, inin ka arkaynin. Innaa anagu jacalnaa, waanu yeelnay, ashayaadiina, shayaadiinta waxaanu ka dhignay oo ka yeelnay, awliyaaa, kuwa awliye u ahoo weli u aho arrimahooda tawaliya, liladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aanan Alla rumaysnayn. Waidaa goorta facaluu, ay sameeyaan, faaxishatan, xumaan iyo macaasi, qaaluu, waxay yidhaahdaan, wajadnaa, waxaanu ka helnay, calayhaa, macsidaasi iyo dembigaas, aabaa'anaa, aabbayaasheen baan ka soo gaarnay, wallaahu, Alla ayaa amaranaa, na amray, bihaa, macsidaas. Subxaana Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa Muxamadu, Muxamedow, ina Allaha, Alle, laa ya'muru, dadka ma amro, bilfaxshaa'i, xumaan dadka ma faro. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, cala Allaahi, Alla ma waxaad ku leedihiin oo ku odhanaysaan, maa laa taclamuuna, wixiinaan garanaynin bayaad ku masabidanaysaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, amara, wuu faray oo amray, Rabbii, Rabbigay, bilqisdi, cadaaladda, wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyadiinna, cinda kulli masjidin, masjid kasta markaad ku jirtaan u jeediya maaragtay jihooyinkiinna xagga Kacbada iyo qiblada u jeediya. Saas Mujaahid baa ku fasiraya tafsiirkaasi. Wadcuuhu, barya, mukhlisiina, adinkoo u barax tiraya oo u khaalis yeelaya, lahu, Alle, addiina, diinta Alla barya oo caabuda weeye. Marka wadcuuhu, caabuda, cibaadada. Hadda Qur-aan baad fasiraysaa ama aad akhrinaysaa, soomaa? Wejiga Ilaahay u samee. Waa saan iyo waa keer iyo waa magaciis iska ilaali. Wejiga Ilahay wax kasta u samee. Kamaa sida bada'akum uu idin bilaabay ayaad tacuuduuna, idiin soo celinaya, aad u soo laabanaysaan aakhirana. Markii hore adoo jirin baa lagu sameeyey, sooma? Saasaa mar kale lagu soo celinaya. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaalah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: jacala Allahu cibaada fariiqayni, Alla wuxuu ka yeelay cibaada addoommada laba fariiqo. Fariiqan, koox, hadaa, wuu hanuuniyey oo xaqii iyo jidkii toosnaabuu waafajiyey. Wa fariiqan, kooxna, xaqa waxa ay wajaba, ku dhaboobay oo ku waajib noqday, calayhim, korkooda, addalaalata, baadinnimo oo horay baa Alla ugu qoray. Markaas sidaas sidii ku dhaceen. Innahum ayagu, kuwa baadida ku dhacay weeye, ittakhaduu, waxay ka samaysteen, ashayaadiina, shayaadiinta, awliyaaa, kuwo awliya ay ka dhigtaan oo jecel yihiin, xaruuriyaan, arrimahooda u dhibtaan wakaasa awliyaa min duuni illahi, Alla sokodiisa. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, iyagoo rooxaan iyo mingis iyo magaciis iyo jinni bari iyo adeegsanayo ka baqa, maaragtay, ka baqahaya, weyneynahaya, hayay haddana isla fiican yihiin. Wallahu aclam. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo sahlo, hainoo fududayo Qur-aankiisa. Ilaahayna haynugu daro kuwa dadaala oo aan caajisin, kuwuu u dambi dhaaf. Ilaahay noo dambi dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.